Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimada ee Latest. Dabcan waxaan ugu cudur daarayaa reer Arsenal sababtoo holacoodii safryaran ku jira. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in toddobaadka maalin kale aan uga dhigi doono, tan waa iga cudurdaar. Kadib waxaan geli doonaa qodobo kale oo dhowr ayaan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal sanadkan malaha waa sanadkii la aamini lahaa. Markaad fiirisid dhammaan wargeysyada falanqeeya, wax taxliiliya, intu waxay ku leeyihiin malaha waa waqtigii la aamini lahaa Arsenal, malaha waa waqtigii sanadkan ay ku guuleysan lahayd, malaha waa waqtigii suurtagalka ee iyagu markaa ay kubadda u dhoola cadeyn lahayd, isla markaana horyaal iyo koob ay ka fikiri lahaayeen. Horta intaan waa qaaday iyo maqaaday aan aadin, shalay wixii ay qabteen wax fiican bay ahaayeen. Ciyaartu ha ahaato mid yacni iska caajis badnayd, aan guul lahayn, laakiin aan macnaha kubad qurux badan aan lahayn, laakiin de guul bay kala baxeen reer Arsenal. Waxay ugu muhiimsanaa waxay saddexda dhibic inay qaataan. Saddexda dhibicna si kasta way ugu muhiimsaneed, sababtoo ah iyagoo ku jira duruuf markaa adag oo ah silsilado kulamaan laga soo adkaanayay, in City ay tabar u waayeen, in tani imaanshii Pep Guardiola iska haystay, waxaasoo cadaadaysa. Yacni waxaa la aaminayba Arsenal si kastoo loo adkeeyay City inaysan awoodin, laakiin fursadoodii way ka faa'iideysteen markaas. Dabcan ragga saaka la ammaanayo ee guushaas sababta u ah waxaa ka mid ahaa wiilka cajiibka ee Saliba. Saliba waa ninka jeebka gashtay Haaland. Haddii Haaland la raadiyo, waa laga yaabaa jeebka Saliba inaad ka soo heshid. Macnaha wixii uu qabtay garoon gudihiisu ma sahlnayn, sababtoo ah Haaland lugtii hore waxaad xusuusataan kubad kastoo lasoo qaado inuu dejinayo, isla markaana gadaashiisa isaga uu daba socdo De Bruyne. Hadda De Bruyne ma jirin, Gundoganna ma joogin, Bernardo hadda ayuu soo laabtay keligii, build upkuna ku mashquulsanaa, ma jirin laacib quality leh oo raggaasi oo kale u dhowaa. Waa mid kamid a markaas asbaabihii muhiimka ahaa ee joojiye lagu qabtay Haaland, laakiin lagama shakin karo shaqadii quruxda badneyd uu qabtay William Saliba, kaasoo isagoo difaaca ilaa hadda aan loo gambin marka lababa dhigo Van de Ven oo Tottenham. Marka shaqo qurux badan buu qabtay. Arsenal horyaalka ma ku guuleysan kartaa? Arsenal hal mushkilad bay la dhibaatoon doontaa oo ah City. Qaabkan bay iyadu ku bilaabataa horyaalka. Horyaalka waxaa laga yaabaa inaad aragtay 13aad, 12aad hadda inay ku jiraan. November, December, January, markaas waad arkeysaa matoorkoodii inuu gaarayay qima, halkii ugu sarreysay bay gaarayaan. Markaas waxay doonaan sameynayaan, iyagu way ciyaarayaan, yani koox dhamaystiran bay markaa noqonayaan. Marka waqtiyadaasi sidee bay noqon doontaa Arsenal? Sidee bay kusoo muuqan doontaa? Cityna ma noqon doontaa City sanadihii hore? Kuwaasoo dhab waqtigii baa nooga jawaabay, hadda lagama hordhici karo. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Real Madrid hadal dheer ay kula jireen ninkii ahaa Vinicius Junior waa lagu guuleystay laacibkan heshiiskiina ugu daro kooxda markaasi Real Madrid. Sanado kale ayuu saxiixayaa Vinicius. PSG baa hadal kula jirta oo rabtay waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin laacibku wuxuu doortay qalcadda Maluk inuu sii joogo ama Malaki, wuxuuna u arkayaa naadigan in aan lagu bedelan karin. PSG wuxuu leeyahay: anigu maahay Cuthmaan oo kale, anigu maahay laacib kale oo aan fakaraynin, anigu waxaan ahay mid fakaraya, mid juhdi bixinaya, mid dadaalaya, sababtoo ah caqliyadeedu waxay isiinaysaa inaan kala doorto ama aan kala dooran karo cidda aan aadayo ama waxa aan ku tallaabsanayo. Marka Vinicius waa sii joogi doonaa, mana bixi doono. Gesta kale, xalitar waxaa soo baxay war positive ah. Macnaha positive wax kale ma aha, kooxdu waxay ku guuleysanaysaa wiilka cajiibka ee wiilka lagu magacaabo Militao in wareega 16 koobka UEFA Champions League, yacni February waa iman doonaa. Macnaha waa muhiim. Weliba hadda waxay ku guuleysanaysaa difaaciyan in kooxdu marka ay dadaasho, isla markaana goolal badan iyagu ay markaasi iska ilaaliyaan, waana wax wanaagsan oo positive difaacaaga inaad ilaashtid adigoo xidigahaagii oo dhanba min Alaba, min markaasi Militao iyo rag kale ay kaa dhaawacan yihiin, haddana aad ku guuleysatid in qaabka adigu aad u ciyaartid. Wax xun maaha oo wax positive ah, waa wax wanaagsan runtii, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid marka labadaas xidig ah haddii Militao ay helaan 16-ka, malaha tartankoodii riyada 15aad mise waa 16aad.
Tirada Champions League waa iska sii soconayaan ba, lama kala garanay. Heer waxay mareysaa marka naadigan Champions League haystaan la kala garan waayo. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Barcelona 10 gool baa laga dhalinayaa 9 kulan iyagoo horyaalka ciyaareen. Yacni Barcelona difaaciyan masiibo bay sameyneysaa, carita waxa dhacaya wax yar maaha, waayo xilciyaareedkii hore keliya 10 gool baa laga dhaliyay 31 kulan. Barbariya xaleytoon wuxuu ka dhignaa koox ku jirta kaalin looga laabto heerka labaad, in barbarahaas aada la geshid wuxuu ka dhignaa guuldaro. Waan ka hadli doonaa goolkii laga diiday oo la isku khilaafsan yahay, laakiin Barcelona waxay kutusinaysaa in mushkiladda ay qabto kooxda. Mushkiladda ay qabto wax kale maaha, waa in shaxdeedu waa dhihi kara saddex xidigo weerar oo cajiib iyagu ay la yimaadeen, laakiin difaaciyan waa liiteen. Qadka dhexe kubadda joojinteedu ama difaac ahaan mushkilad bay qabeen. Waxay ahayd inay la yimaadaan xidigo ilaalin kara ama si wanaagsan marka ula iman kara, waayo kulankaas oo kale daqiiqadii ugu horeeyey in qaabka lagaga adkaado kooxda marka waxay aadeysaa plan B oo ah in difaac ay galaan, in iyagu isdifaacaan, khataro badan iska ilaaliyaan, mashaakil hadda wixii ka dambeeyey iyagu gadaal ay ku ururaan. Taabaa keenaysa markaasi in su-aalo badan laga keeno marka sida kooxda ay noqonayso. Marka nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona in mustawahaas ay soo bandhigto weliba kulan kale unbeaten ha ahaadeen, laakiin xilciyaareedkii hore o dhan 31 kulan way ku qaaday 10 gool in laga dhaliyo, haddana 10 gool waxaa looga dhaliyay 9 kulan, yani waa wax ay yarayn. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa la tilmaamaya wiilkeeda Atletico hadda ay ka dooneyso ee Joao Felix in qiimihii la xadiday oo loo sheegayo dhowaan. Atletico waxay u arkeysaa 80 milyan ay tahay qiimo macquula, dalab munaasiba oo aan la diidi karin, isla markaana cajiiba. Waxaa leeyahay marka dalabkaas ayaan wadnaa, nasiya markaas dalabkaas ayaan ku rabnaa, nasiya 80 milyan qaata ninkii Felix ahaa. Atletico saas bay u arkeysaa, sababtoo ah Atletico waxay u arkeysaa lacabku mid wacdala sameeyey, la aamini karo, Barcelona aada ugu baahan tahay in ka badan sidii hore. Macnaha markaad fiirisid laacibku waa muhiim Barcelona markaas waa aragtay waa meesha naf ku jiraba isagaa ka jira. Ka waran ninka oo Pedri iyo Dion isku haysan lahaa, ka war Pedri iyo Dion dee kooxdu waxa waaye waxaa kala dhantaale dhaawacyadu. Kulamada soo aadanna aad bay usii dhib badnaan doonaan. Xalay toole goolka la diiday waxaa loo diiday Ferran Torres baa tamwiih ama goolhayaha in dhawaleeyey oo hortiisa taagan, macnaha saameyn ku yeeshay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan ku yidhaahdo goolkaas uu saxan yahay, waxaa laga yaabaa qof kale inuu ku yidhaahdo ma saxana. Marka dood baa ka jirta mar walba. Geesta kale, Jurgen Klopp iyo kooxdii shalay tole barbara bay galeen. Ninkii ahaa fircoonka Masaarida ama boqorka Masaarida Maxamed Salaax, waxaad arkeysaa xilciyaareedkan isagu in uu sidii hore u ka ron yahay xilciyaareedkii hore. Markaa fiirisid dhalintiisu, caawinadiisu, kooxdu hadda waxay u baahan tahay inay garab gasho. Macnaha garab gasho waxaan ula jeedaa in mustawaha uu soo bandhigayo looga faa'iideeyey markaasi, isla markaana guulahana kooxda ay adkeysato, sidoo kale fursado badan oo caawina markaasi isagu uu helo. Markaas geesta kale, Gravenberch, ani waxaan qabaa Gravenberch si haddii ku socdo inuu kamid noqon doono xidigaha macquulka ee kooxda la soo wareegtay, talentiga leh, qiimaha yarka 30 iyo dhowr milyan inaad kusoo heshid Gravenberch laacabka wacdarada sameynaya waa muhiim. Markaas waa laga yaabaa garoon gudihiisa inaadan dareemin, laakiin afkaartiisa sida markaa isagu u dagaalamayo, fursadihiisa, caawintiisa sida uga faa'iideysanayo, jaanisada uu helo, waxaasoo dhan ba waxay tahay waxyaabo positive oo wanaagsan, isla markaana cajiib oo aan la iska indhatiri karin sida kelmaddu macna u leedahay.